Juqraafiyad siyaasadeed bilaatay. Hadday juqraafiyad siyaasadeed bilaatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt nimankan lo siyaasadda caawa xaduudan taallo oo Doolo laba Doolo udhexaysa, Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya laleeyahay. Ilaahay waan ku dhashay talaxumo ka xun inaan saaka Asmara ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala maaha. Qofka hadduu hunguri raadinayo, 100,000 baa lagu siin ama 200,000 baa lagu siin. 200,000 maxaa ka dambeeyo? Adiga wax ka dambeeya ma taqaan. Adi shaksi waa tahay, 200 aad qaadaysaa, guri waa laga yaabaa ama Nairobi ama Addis Ababa inaad carruurtaada uga gato. Maxaa kaa galay wixii meesha ku dhammaanaya? Adig masaajidda waa koonaa. Nimanka hadda deriska nala ah masaajidda 9 saac weynimaa laga adima, cid hadda aqood ku hayaana ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshaan hadda fadhiya. Reer annaga waa maqnayn, meeshaan aan ka baxnay. Haddaan meeshaan ka baxnay waad aragteen maantayto beliyo xoogaa waa maqnayn. Beliyo xoogaas hadday maanta degmadan wax badan ay ka helisan yihiin, intaas maana maqlaan lahayn, qabaan maana maqlaan lahayn. Ee waxaan ku qanacsaneen waxaa waaye dadka deegaanka jooga. Annaga wax gaara kamaan raadinayn. Waa la socotaan oo dhaqaalahaan degmadan ceri dhul looda waa ka xiranta. Dadkan hadda maanta waa isku wada mid, qof aan ku soo leexanayna ma jirin. Waxaan raadinayna uun wax maanta aan haysanno oo amniga ah inay noo sii hagaagaan. Amniga maanta meeshaan aan ku haysanana waxaa laga yaabaa gacmo fara badan inay ay ku jiraan oo nalala wadaagaa dhici karto. Cidda marka wax kula wadaagaysay haddaad warqabkeeda, socodkeeda haddaada qabin, waa dhibaatay leedahay. Shantan sano hadda aan ka hadlayna marxaladaha isbedelaya waxaa ugu daran 2 sano hadda lasoo dhaafay. Wax badan aan ka hadalnay, laakiin dadka way fahmi waayaan. Laakiin maanta waxaa xoogaal ka tin juqraafiyaddii qaabka wax isku beddelayaan. Ana shalay aan bayraado nin yaroo aad u yar aan noqdo, laakiin marxaladihii meeshan soo marayey oo gobolkan soo marayey waxaa ii muuqanayay wax dadkayga ku habboon inaysan ahayn. Dad badan yaa laga yaabaa inay lahaayeen waxaan waa qaraar yihiin, dadkii mataqaanaa dowladdaa la wada raacay, kanaa la sameeyey, qaabkaan la sameeyey, saan wey, kan wey, Garbahaarey baa laga raacay, Baareeraa laga raacay, Buulaxa baa laga raacay, intanoo helicopter baa socoto, intanoo kii kala socoto. Laakiin aniga waxaa ii muuqanayay inaan annaga isdhaman in laga shaqaynayo intanada geedkan kuwaas fadhiya saakayto inaan kala dhamaano, kala dhimanno, ququb balaayo. Maxaa yeelay wax maalin walba xasarad Kismaayo iyo Muqdisho ka dhexayso haddii adiga laguu soo raro oo siyaasad ah oo adigana saaka koob shaah aada shuban karin ka hor. Laakiin annaga ummad jirtaan oo deegaankan degan, ummadda deegaankan degan masaalixdeeda ayadaa la rabaa inay ka fikirta la rabaa. Waxaan isku dayay aniga shakhsiyaddayda inaan wax daaweeyo qof kastoo aragti gaara qabo, anoo og qofka wuxuu ka shaqaynayo, aragtideeda uu neceb iga soo horjeedo. Yaa haddana qofka waxaa leenahay, walaal, saan maana saanay wax u jiraan, u kaadiyo qaabaan. Annagii haddana xasarad naloo soo raro. Aniga dadka lala hadlayay baan ahaa. Walaala, waxaan xoogaa ma qurux badnayn, maad naga daysaan baan ku uri. Saaka deegaankanaga intaasuu sababsaday bes, meeshay ku soo dhammaadeenna saaka markhaatiyaa ka tihin, waad nooshiin. Haddana qaabka ay ka ah nimankii qow qabti dhacday oo la tegey Raaskamboni oo dagaalka Raaskamboni ka dhacay, intaasoo oday oo aniga qoyskayga hoose ah Bulaxa ka imaaday la aabulay. Meeshan xerooyin baa laga furayaa, intaa ciidamo lagu tababaraya, barnaamijkaasoo dhan waxyaala wax iska hayda qaab kale iska hayda. War ciidan la tababaraya maanta ma jiro. Meeshan xaduudan laguma tababarayo. Nabadgelyaan haysanaayo, nabadgelyadan aan haysanno. Wixii intaas ka baxsanoo ciidan la tababaraya iyo xasarad iyo dhibaato, aniga nina xasaradeed mid haddan ba ii sheegaya. Sideeda banaan bini'aadanka qofka hadduu isaga xasarad raadsado, hadda cambaa markaan soo gelina askarna xitaa nalama socon, waa iska soo galna. Shalna saasoo kale aan u joogna. Hadda isku qufulin, qarax baa dhacaya, dhibaataa dhacaysa iyo askari intaa istaaga, intaa istaagdana maxaa soo kor naf miyaan badbaadin karnaa? Annaka ma badbaadin karno. Xasaraddaas marka qofka si uu arkaa, marka qofka hadduu hunguri raadinayo, 100,000 baa lagu siin ama 200,000 baa lagu siin. 200,000 maxaa ka dambeeyo? Adiga wax ka dambeeya ma taqaan. Adi shaksi waa tahay, 200 aad qaadaysaa, guri waa laga yaabaa ama Nairobi ama Addis Ababa inaad carruurtaada uga gato. Maxaa kaa galay wixii meesha ku dhammaanaya? Adig nin oo lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabkaan rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yaala? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qabanoo gaar ah qaabhaan ah?
Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo dekad dila oo dhaqaale yeelaya, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jira oo nolol sida barnaamij wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro, adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato nin dhalinyaro tahay, waxaaga haddaad baawur iyo wax qurxan iskaga socoto waa dhex gasho. Waa nagula caayay waxa ay ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad realo, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad ogaada intaasoo wasiir baa waxay tageen Garbahaarey. Arrintii aragtida ayada ahayd annaga reegadaa maxay nagu sababtay? Garbahareyna dadaa ku dhintay waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhintay waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhintay waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii inaan hayso. Annagana xaduuddan aan degan, xaduud haddaan degannahay, masaalix baa nogala baahan yahay, caqlaa nogala baahan yahay, caqligana inuu shaqeyn rabo. Waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray, masaajidda waa kuwana nimanka hadda deriska nala ah, masaajidda 9 saac weynima laga adima, cid hadda aqood ku hayaana ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshaan hadda fadhiya, meel ay ka sortaan ma naqaan, suu socdo halkan uu soo istaagaa, uu soo gudbaa. Nabadgelyaday ka mid tahay iyada lafsideeda. Haddaysan maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadka nagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan u isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka aad waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysanno, warqad caafimaad bas wato iyo wataan. Juqraafiya siyaasadeed bilaatay. Hadday juqraafiya siyaasadeed bilaatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt nimankan lo siyaasadda caawa xaduudan taallo oo Doolo laba Doolo udhexaysa, Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya laleeyahay. Ilaahay waan ku dhashay talaxumo ka xun inaan saaka Asmara ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala maaha. Dowladahan kale oo Kenya kulli masaalix ay leeyihin ayakana. Horta waxaan rabnaa waxaan haysanaa awalan inaan adkaysanaan rabnaa. Xaaladahaas isbebedelayna waa soo aragteen, maanta meeshay marayaanna waa aragteen. Meeshii 72 qof ku dhimatay caawa, qof kasta wuxuu yidhi waxaan faa'iide ma laha, waa shacab iyo ciidanba, waa 72 qof meeshay ku dhimatay wey. Arrinkan siyaasadda khatar miran wey. Haddaan maanta aniga aan masaalixdeeda waayo, waxaan leeyahay yaa tolleeyey, tol beelayey, saan weye, kan weye, xaggaan soo gedinaa, intaan soo gedinaa. Waa xeelad qofka biniaadanka. Marka ninka siyaasiga waa actor, marka maalinba meel buu joogaa, maalin dowladda la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa. Adiga waxaan dhammaanaya waxba kaama gelinba, shaqo kuma lid. Waxaan ummaddan dhammaanayso Buulaxaw ama Doolo ama Garbaar ama kii kale ku dhamaanayso. Horta waxaas marka idinka xoogaa la u tihiin, war fara badan maanta uma rabtaan. Innaga awal nidaamkaasaan ka tirsanna Jubbaland, qofna hoos joogo umanayn, dad wax wada leh oo wada dhashay inaan nahaan aaminsan. Gobolkan gudihiisana saaka colaad sokeeye kama socoto oo reer hebel laleeyahay oo qabaa'ilka dadka deegaanka ah ama Buulaxaw iyo Garbaharey iskuma gudbaan lama dhayo, ama Buulaxaw iyo Luuq iskuma gudbaan lama dhayo, ama Garbaharey Barre iskuma gudbaan lama dhayo. Taas ayadaa gobolka wuu ka caafimaad qabaa, laakiin talaxumo siyaasadeedaa jirto. Talada xumada siyaasadeedna waxaa weeye dadkiina waxay ku milmeen oo odayaashaha ama ganacsatada ama ummaddii jiritaankeeda ka fikiri lahayd oo waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ka fikiri lahayd, qoladaas maalin meel u socoto, qolo un dan ka dhexelaysa in la sii aado, ummaddii la kala go'o. Intee agoontowday, intee rajowday, intee barakacday, intee hanti gubatay,